Haddaa rabta inaad salaadda fahamtid, waxaa ka mid a waxyaabaha fahamkeeda ku jeclaysiinaya ama kaa dhaadhicinaya waa dardaarankii u dambeeyey ee nebigu markuu naf baxaya ku dardaarmay, markay Caaisha halkaa ku haysay. Rasuulku waa naf baxayaa, waa subax Isniinaad, waa goor barqinkii ah. Samaduu saa u eegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saasuu eegay. Dee samadii baa albaabadii loo ballaqay, jannada meeshu ku lahaa baa la tusay. Allaahuma fi rafiiqi alaclaa ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa u soo galay Abubakar wiilkiisii Cabdiraxmaan, rasuulka seedigiina ah, oo caday qoyan calaashanaya. Markaasuu rasuulku cadayga aad buu u jeclaa, saasuu u eegay rasuulku. Markaasay Caaisha tidhi: "Aakhuduhu lak, ma kaaga soo qaadaa?" Ma hadli karayo, aad buu u xanuunsanayaa. Saasuu madaxa yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Markaasay u soo qaaday, markaasay u calaalisay, markaasay intii yaraday calaalisay, wixii ka gogo'ay bay ka waxaysay, markaasay u dhiibtay, markaasuu cadayay. Famaa ra'aytuhu yastaaku, ma arag rasuulku isagoo cadayanaya cadaysiga cadaysi ka wanaagsan bay tay weligii. Si fiican buu u caday nebigu sal alla alay wasalam. Suu cadaygii dhigay, markaasuu doortay birafiiqi alaclaa. Maxaa ka mid a ereyadii u dambaysay? Alsalaa. War hoy, salaadda ogaada, waa gebagabo. War salaadda ogaada, war salaadda ogaada. Wamaa malakat aymaanukum, iyo waxaad mas-uulka ka tihiin ee aad xilkoodu idin saaran yahay ee aad mas-uulka ka tihiin ogaada, ha dayicina salaadda, ogaada. Naftii nebiga waa ka baxday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasaa nebigu salaadda waxaad ku fahmi kartaa waa shaygii u dambeeyey oo ku dardaarmay alxabiibu salawaatu ullahi wasalaamu.